Horta mida inii sheegayaa, horta gabadha 55 qol oo Habar Gidiraa furan ama Hawiye, waxay aniga iigu timidaa meesha ku jira. Gabadha waxay igu tiri, "Walaalow, aniga ninkan wuu i jiidgareeyey, naago anoona waxba u dhalin, ina adeertiis ah, duruuf kasta aan isla soo marnay." Codadkii oo dhan ay ii soo dirtay. Codadka xataa inaan shida anaa ka xishoodaan qur cod taleefonkaasi ka buuxaan. Codadka ii soo dirtay oo dhan wallahi aana shidin. Waxaa jirta meelo aana daaqinaa jirta ama meelo aanan qaban. Gabadha waxay igu tiri wuu i jiidgareeyey. Markuu i jiidgareeyey, waxay tiri anaa reerkayga anaa u weynay tiri curad ahaana, asagana reerkiisa asaga curad u ah. Dhowr saddex naagood ugu jiidgareeyey, xataa naaga aniga aan saaxiiba la ahaa. Waxay tiri lacag laf iigu jirtay oo 1300 oo raba taleefon inaan ku gato, xataa wuu iga gadistay tiri. Dukaanka yarkaa aan wada furanay oo xunkaa sheerka ku ahayna wuu iga saaray tiri. Anigu hooyadii ayadii ayay koris ayadii la joogaa tiri, dukaankii asagaa dhex fadhiya. Waxay tiri, "Guraceelow, niyahow, dhibkaasaa la ii geystay. Dhibka aniga keliya go'aan ma gaari karo. Waxaa meeshaan u keenay, waxaan is iri bal dadka keliga kama maskax badanaya, bal dadka Habar Gidir ama dadka Soomaaliya qolkan yimaada, bal arrintaasi loo hagaajin karaa loo hagaajiyo. Ma raba anigu gabadha inaan inqilaab gareeyo. War nin Afrika jooga oo gaajaysan oo marna dabka ka daba marna shita oo gabadhaas duruufta kula joogta aan weligeed hal da u dhalin inuu naaga kala shukaansado, horta wax fiican maaha. Dad ay nimcada uga dartaa jirta. Runtaa inii sheegayaa, gabadha noocaasna diinaar iyo dahabka muusa bixin, wuxuu ku helay aan ku iri si basiida. Waa gabadhaas sharafta badan, gabadhaas gabar ka qurux badan adduunka inay noosha anigu umalay mana joogtaba. Anigu waxaan taaganahay horta ninkan waa nimcadu heluu ku shukri waaye. Gabdhaheennana waxaa dhibaatay waa anigoo Gurceel oo kale iyo rag kale dhinaca kale. Habargidirhaana ku difaaci maa cunugan korka madow waxaan saaran waa filter. Cunuga aniga waa iga madow badan yahay, reer Xaaji Saleebaan. Anigu marka waxaan rabaa gabadhan maskiinta ah ninkaas dulumku u geystay inay Habargidir ka hadasho, xaqiiqada ay ka hadasho. Cunuga yarka aniga sheekadiisa aniga kuma jiraniyo. Gabadhaan aan la safana, gabadhan waa gabar reer Xaaji Saleebaan, waa in adeertay, anaana curadka Habargidir ah. Waxaan TikToka gabadha markay qaylinaysa isbuuc dhan ay qaylinaysa.
Gurceelo, Ninkan nin caan oo TikTok jooga uu egyahay, sheeg.
Caan waaye. Waa cunug caan.
Maya, nin uu egyahay jiro oo caana, sheeg.
Waa midkii cayr gaajo reer Maxamuud Qurbac oo gabadhii alaabta
May, uma eko, uma eko, uma eko. Mid kaloo caan uu egyahay.
Ya.
Mid kaloo caan uu egyahay.
Ah, ma sii raadsanaya.
Ayay Ceeblaa gal, ayay ceeblaa gal ciddeeda.
Ah, marka aniga runta inii sheegaya.
Haye.
Gabadhii qolkay saaran tahay la hadla, waxay ku qanacdana u sheega. Habar Gidira u badantii waxa qolka saaran iyo Hawiye.
Okay, Guracelo, ma hadli karnaa? Waan ku salaamaya adiga, asxaabtaytiin iyo soysayba. Salaanka bacdi, horta dee gabadhaas hadday doonayso in luuq lagu xaliyo, aabihii, hooyihii, faalmi baa dhalay. Ma garatay? Hadday luuq u baahan tahay, aabaheed iyo hooyadeed iyo faalmigeed iyo walaaladeed ayaa luuqa day u dhiibanay garta. Waxa idinka idinku timidayna
Adiga aan fahmay, xaggee ka soo jeeda adiga?
Ani gabadh reer Somaliland baan noo dhigay.
Deji, waa lasoo kireystay, Iska deji. Iska deji, iska deji.
Somaliland maa tahay? Ma la dejinaa?
Ah, soo
Looguma baahnee, muudka iska gal.
Xitaa waxay ka sheekeynaysaa.
Cid u baahan ma jirte. Badhaa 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 kuta iyo carab weyn.
No, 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 cusubnimada joojiya. Gabadha waa gabar
Ma hadli karto. No, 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 gabadhan sheekadan fiiri.
Naa waan hadli karnaa.
Maya, ha hadasho, laakiin gabadha iyo kama soo horjeesan dee.
Sheekadu waa daraama. Waa hadli kartaa, laakiin gabadha kama soo hor fiiri.
Gabadha kama soo horjeesan karto.
Maxamuud soo galnaayo habrigis, adiga maxaa kaa gala qolka madigaa leh?
Soomaali waa gabadha dhaaf Ee cusubnimada joojiya, gabadha waa gabar Soomaali.
Muudka gal.
Ninkaasaa qolka iskale, ninkaasaa qolka nagu martiyey, muudka iska gal.
Joojiya.
Bilisa ma fahantay? Nin Faarax logabastaada taagan anigu juuma hayno. Gabadhaas ani walaaltinimo iyo maxay toolay gabadhnimo ayaan halkaa ugu imi. Bati ma jirto, wejigeedii baa halkaa keentay. Luuq baa lala aadayaa ee dadka diinta iyo xaa ku meeraysanayana kaarka diinta mararka qaar in la xoqda ma wanaagsan.
Reer Guraceel. Maxaa qaldan dee?
Habraha aamusi markuu jananku hadlayo, habraha aamusi.
Maxaa qaldan dee waayanahay?
Waar balaamur janan layne waxay dadkan
Anaa dee.
Muudgal abay, muudgal abay, waxay waa la hadasha, muudgal hal maraa ka daba geenaya.
Anaa iska walaali ade anaana waalin ornaat. Dhegeyso Gurceel. Inaad faamil baan ku hadlayna meeshan waa laskaga soo dhex duro dadkan, waa lasoo dhex galaa dalaq. Waxa laga hadlaayo beel loo hadlayo, beel loo socdo. Dee naga daa dee, maxay ka hadlaysaa dee?
Haye, ku
Waxa ka hadlaysa, waxa ka hadlayna maba taqaanee. Tina soo kala soo dhex tuuraya macnaha.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, isdeji.
Haydaa niyo Soomaali hadday tahay Soomaalidaas kaa naga badane. Dhegeyso, habar dish may maqashaa?
Abu, gabadha way joogtaa.
Maqlaa Samiir oo Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Samiir.
Gurceelow. Ciida macaanta ku salaamaa. Niyo Gurceelow saaxiibow.
Waa kaa qaaday.
Meeshaan qofba Waa lasoo dhex tuuraa qofba marba meeluu ka yimid iyo meel loo socda arrintaasuu ugu imaad dalaqa laskaga soo dhex tuuraa inta run meeshaan meeg lama qaadano, qabiilna lagama hadlooyniyo, faamil baa laga hadlooyaa. Hadalladan isku soo dhex tuuraysaan, waxyaalahan ka hadlaysaan iyo wixii nala socon ha isku soo dhex tuurnina. Marka niyow.
Galmudugna way joogtaa gabdhii caanka dhan oo qolka saaran oo weliba walaalaheen ahaa ina adeero anigu Gabadhaas haddaa wadaysid oo gabadhaas ay tolka meesha saaran habi ay ku tahay, aniga waxaan raadinaa maxay tahay?
Sacdiyo waa salaama.
Ii sheeg. Ma reer dhisana dumi karaa aniga? Gabadha weli madaxeeda ninka wuu haystaa, laakiin wixii haddii la xali kara hala xaliyo. Sacdi Galmudug joogta oo milyan iyo xogaa ku xiran yihiin.
Wallah dhegeysee.
Wiilka jananka U daa jananka.
Dhegeyso. Meeshaan wallaahi meeshaan hadayt ilaa iyo hadda hal qof oo si saxan u hadlayay habla disha bis aan ka arkay. Meeshaan inuu guri dumo 100 qof harta ku farxsan meeshaan joogtoba oo daawanaysa oo ujeedaaba inuu guri inuu dumo maxaa ka faa'iidaysaan?
Waxbana.
Guri gabar inaa gurigu inuu dumo maxaa ka faa'iidaysaan? Bal sheega inaa guri dhisaan maane. Idinkaa ilmaadare meeshaa la tali lahaydeen dadkii, idinkaa waxaa dhahayseen naasaan yaal kasaan war wiilkii gabadha way nabada dhasheen, waa dad ilmaadeeradena meel naguma wada jiraan. Maanta gabadha dhankeeda inaa jira mooy, wiilka dhankiisa inaa jira hameenka xala taga waa shaqadayda ma ahan, ma fahanteen? Gabadha inaadeertii sii rabta hay fahanteen.
Mid ku dhamaysta Afhayeenka u dhiibiyaa Gurcelo.
Marka ilmaadeere waxaa naga daaya.
Bes adiga gabadhii marka waa tan abaayo muumi muhiim Maxamed inaad muudka ka soo bax.
Cali Cabdina waan soo dhaweynaa.
No, waxaa ku qanacsantaa ummadda u sheeg.
Horta Intiisa gabadha hadla afhayeenka sii Gurcelo.
Ha, waxaa ku qanacsantaa abaayo sheeg, aniga ma ii marayaan dadkana.
Naw Gurceelow.
Ninka la yidhaha Gurceelow.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inaadan
Hal mar, hal mar, one minute please. Saaxiib, nabada gumbe igu soo bedel, Gurceelow.
Joog, joog, waa soo qabanaa, joog, waa soo qabanaa, joog.
Gurceelow, masaajid inaan dhisno maahan, inaan duminno maaha. Inaadeelow, jananka hadalkuu yidhi baan ku kalsoonahay. Gabadhaas waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed. Wiilkii wuu soo wuu soo fuulay.
Shaqan ku jiraa, waxaan rabaa inaan Ma hadli kare.
Si fiican buu u hadlay, si sharaf buu u hadlay. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaasheeya ama habaryarteeya intay degto oo jananka raacdo, haddii wax la qaban waayo inay soo laabato ee halkaa timaado. Haddii la xaliyana waa hadday gurigeeda rajo ee ka leedahay ee wanaag iyo sharaf ee rabto. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Janankaan arrintaas u daynaynaa, sharaf iyo karaamo.
Haye, waxaan soo qabanayaa nabadoon guun baa soo qabanayaa. Gabadha horta way joogtaa.
Intay hal mar isii.
Ku soco.
Gurceelo, shaqan ku jiraay, ma raba inaan ma hadli karo wax badan. Gabadhaan hal mar la hadlayaa. Horta eedo, waxaan ku leeyahay gabar yaraa tahay. Annaga dumarka markaan nahayna waa ogahay inay very sensitive tahay in gabadhii iyadoo maaragta gabar yara weli arrimaha dhacay ay dhacaan koraan ka goosanayaa. Laakiin Soomaali waxay ku mahmaadaa: hooyo aan ilin barkinteeda qoyn ilmo ma korsato. Waxaa la rabaa dulqaad badan inaad samaysid markaad reer, weliba reer cusub inuu yahaan u arkaa. Aniga xaaladiina hore lama socdo. Waxaan jeclaa lahaa, eedo.
Hal sano isqabaan.
Eedo, wejigaaga maada wejigaaga weji qurux badanaa banaanka keentay, wax dhibaataha uu leeyahay male. Laakiin reerkaaga haddaad wax yar oo intaas la eg, wax walba waa dhacaan. Dumarka inta lala guursadaa masayrtir la siiyaa, waa taqaanaa Soomaali man, naagaha inta lala guursado oo lala shukaansado ayaa masayrtir la sii jiray. Haddii wax yar oo intaasoo kalaa gurigaaga kuugu dhiman yaha is leedahay, eedo, meeshaan dadka joogaa wax asxaana ay kuu samay doonaan ma jirto. Waa lagu falaqaynayaa, waa lagu caynayaa, adiga dhan baad arrimahaaga dhan inta hadda adigu sheegtay 2 milyan oo ka badan baa lagaa falaqaynayaa. Marka waxaan jeclaa lahaa wiilashaas tolkaagaa inaad hadda time siisid oo iyagu ay kaaga soo qaadaan wax alle waxaa ka rabtid. Markaad go-aanka ugu dambeeya soo gaari weysid oo iyaguna ay gacanta ka taagaan oo gacanta kaa taagaan oo waxa adigu aa maanta u baahantoo halkaa u timid ay kaaga qaadi waayaan, halkaas soo fariiso. Daahir Cali soo ugu weyne tag, maxaa la yidhaahdaa, Gurceel tag, Idris Baaba tag, meeshaa rabtid tag, maadaama qolalka tolkaagu ay badan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, eedo, please and please, waa arkaysa raggu say u hadlayeen. Waxaan meeshaan daraamaa laga raadiyaa, daraamada laga raadiyaana wax adiga dan kuugu jirta ma ahan. Haddaad wiilka kala tegaysiin iyo haddaad wada dhaqmaysiin iyo haddii xoolahaaga lagaaga qaadi lahaa, xaalkaagu wuxuu ku jiraa tolkaaga inay xoolahaagana kaaga qaadaan haddaad kala tegaysiinna ayagu idin kala bixiyaan, haddaad wada joogaysiinna ayagu ay kaa xaal mariyaan wixii kugu dhacay. Laakiin social media xal adiga kuu yaalla ama sharaf kuu taalla ma jirto. Gabar yaraa tahay, Ha ku qaldoomin meeshaan. Xeebtan waa xeeb halaqyo badan, waana mahadsantihiin.
Haye, maasha.
Muhiim in adeer arrintaas annaga xalinayna. Waana dejinayaa Gurceelow, arrinkaasna annagaa dhammaynayna. Muhiimna way iga yeelaysaa, waa hubaa. Marka muhiim in adeer arrinkaas annagaa xalinayna, si tolnimaha u xalinayna, arrinkaasna annagaa gelayna bilixsaanig an bilixsaanig. Muhiim in adeer waxaan jeclahay inaan soo wado, ma fahanti?
Way kula hadlaysaa, aniga kaama soo dhex galaayo. Waxa adiga ah raalli ku taha samaynaya. Nabadoon wiil abukaraa tahay, walaalkay ah. Gabadhaas, gabadhan waa gabar walaasha, waa gabar reexaas curudka habar gidirna anaa ah, ilma adeerada iga yaryaraatiin. Gabadha iyo adiga isla hadla, gabadha adiga isla hadla, qofkaasoo dhex geli kara male.
Maya, waa muhiim in adeer may maqashaa?
Haa, in adeer ku maqlaa.
Adeer bilixsaanig waa wasabaa tegaynaa, waa wada hadlaynaa. Wax allaala wixii xaqa oo aan leedahana waa kuu ballan qaadaynaa, waa leedahay, adaa iskale. Marka in adeer bilixsaanig meeshaan waa public. Waxna reer hadda gooniya maaragtay ma kuusoo kordhinayso. Marka saleebaannimo ahaan, tolnimo ahaan, ilma adeernimo ahaan, in adeerna deji, ma fahanti?
Muhiim ma ku qanacsan tahay walaalka? Waa wiil reer Xaaji Waa wiil reer Xaaji Saleebaan.
Raaca kowde. Adeertiin idinkama weyn.
Hal midaa kuu sheegaa, hadday wax kuu qaba waayaan oo tolka reer Xaaji Saleebaan ila dhashay ay wax kuu qaba waayaan, waa igu soo noqonaysaa. Gurceel hadduusan dhiman meeshaan cuntaa maqaayadda waa u furanta. Wiilkaas waa wiil rag adeerkiisaa gacmo dheera, waa nin maaragtay aan wax badan ku ogaa, dhalinyaro ah oo walaalkaa ah. Tolka maraa la raaca, hadday wax kuu qaba waayaan waa soo noqonaysaa. Markaasna wejiga dhiiqaa marsana, qofaa aqaan male. May maqlaysaa, muhiim?
Waa ku maqlaa adeer.
Hal mar hadasha sii
Hadda ani ilma adeerada waa raaca kowde.
Hal wiil oo kalena waa la hadlayaa, Cali Cabdin, inuu markhaati isku xirka reer Xaaji Salaam waa Calmi Cabdi. Cali Cabdi, ma hadash adiga? Maxaa mugdi ugu jirtaa? Isku riix, ma hadash?
Quracada waa hadlaysay baalka duulaha kugu roy. Gabadha sawirkeeda horta meesha nooga deji. Adiga laftirkaa wadada tubaraac aada wadin, sharaf iyo karaama sida aad noo soo qabatay, aad baa u mahadsan tahay.
Maxaa tubaraaca? Wixii aad dhameeyaa leeda tubaraac waay. Fiiri Saleebaanka, fiiri.
Maya, ninka la yidhaahdo
Cali Cabdi, gabadha marka hore ha hadasho gabadha. Rich boy, Rich boy, madaxweynaha.
Horta dhegeysta Saleebaanow, Galmudug inaa madaxweyne ka noqoteen maba ahaynba. Anigoo hadda nin nabadoona ila hadlay oo Gumbe la yidhaahdo waxaa leeda aryaa tubabaraaca ku jirtaa, gowsaha isku sii qabsan.
Wixii dambe iyo Galmudug iyo hadhow ka sheekeysayna iyo arrinteena kale. Mee gabadha hal mar jaanis aa siino, ha hadasho Gurceelow. Gabadhu wixii ay tiraahana ku qancaya, anaa ku dhahaya bis.
Ha, gabadha isla hadla, gabadha hadalay gocashay qabtaa, gabadha la hadla.
Hal mar gabadha microfonka sii bis intaas.
Ninka la yidhaahdo Gurceelow, hal mar ayada afkeedaan rabnaa inaan wax ka maqalno. Gabadhan gabar walaasheena waa naqaanaa, lambarkeedaan haynaa. Wiilkuna asaguna waa wiil cidda ah. Marka annagaa isa soo xalinayna, waxayna si hoosaan u gelaynaa arrinteenna insha Allah. Marka yacni tubaraacaha nala ka yaree. Marka annaga aan isqabsan weyno oo ay gabadhu annagana soo dhaaftay, kabacdi adinkaa idiin imaato. Haddana sawirka wiilka iyo gabadhaba noo deji. Waa is ognahay haa.
Fiiri, waa kuu dejinaa, laakiin gabadha ha hadasho.
May, waa diyaar, waa diyaar. Muhiim ayadu yacni haddiisan annaga Muhiimka ayada
Waraa dhegeyso, waraa.
Cali Cabdi, war tira badan ma yaalaba, war tira badan ma yaalaba. Gabadha bis microfonka siiya. Dood dheer hana gelin.
Gabadha ha hadasho. Gabadha ha hadasho. Anuu midgaan ma ihiniyo, nin nasabaan ahay oo curadkii habargidire. Gabadhu waxay ku qanacsan tahay waa inay qolka uga degtaa. Afduub meeshaa ma jirto. Abbaaya, hadal. Haddaad habbi ku tahay oo dadkaas walaalaha ah ay wax kaasoo garbaxayaan oo waxaada meel dheer gaarsiinayaan oo ay tolkoo dhan wada fadhiisanayaan, waa u raaci kartaa. Hadday micmiic ka qabtina sheeg inaad ereg oo hore ah wax uga weysa.
In adeer horta hore ani wiilasha ilma adeerada horta ma ka weynin, fahmoosaa?
Si fiican.
Waa raaca, waa u degaa. Laakiin ani saaro hadday wax igu sameeyaan, waxay iisoo dhici waayeen, meeshana kusoo laabana. War xun miya?
Bes, khayr Allah ku siiyo. Waa isharafta abaa macaan, waa isharafta. Khayr Allah ku siiyo abaa.
Okay, sawirka noo deji.
Gurceel marxuun qolkan weli wuu u furan yahay hadduu nool yahay. Ilma adeeradeena waa kuwaas reer Xaaji.
Gurceelow, adiga daraama hooyadiisa aabihiisaa tahay kowdhe.